Dowladda Soomaaliya ayaa hakisay muddo 2 toddobaad howlaha ka socda xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Bahda hay-adda garsoorka dalka ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen inay si gumeel gaar ah u joojinayaan howlihii cadaaladda si looga taxadiro caabuqa COVID-19 laga bilaabo 21-ka bishan. Muddo 15 cisho ayayna ku dhawaaqeen in la haki doono isku imaatinka dadweynaha, dacwadaha iyo sidoo kale xukunada ay ridaan maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu sheegay in laanta garsoorka ay ka mid tahay hay-adaha martigelinaya dadka ugu badan ee dacwadaha loo kala qaado, iyadoona markaasi laga taxadirayo cudurka COVID-19, shaqooyinkana la hakinayo. Waxa uu guddoomiyaha uu faray dhammaan garsoorayaasha dalka inay hakiyaan dhammaan dacwadaha mudaysan iyo sidoo kale qabashada dacwadaha cusub iyo raacfaanada laga qaato xukunada ay fuliyaan maxkamadaha dalka.
Waxaan maanta iskugu kin yeedhnay inaanu idinla wadaagno go'aamo ee loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan adduunka sida daran ugu faafaya ee loogu magacdaray COVID-19, kana dhasha xanuunka viruska coronavirus. Sida aad ka warhaysaan, adduunyada waxaa runtii fara ba'an ku haya xanuunkaas oo si xawliya ugu faafaya adduunyada. Dalkeenana la xaqiijiyey kayskii ugu horeeyey muddo 3 maalmood ka hora. Runtii waxaa waajib inaga wada saaran yahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno oo aynu u wada guntano oo aynu gacmaha isku wada qabsanno sidii aynu u qaadi lahayn tallaabo kasta oo aynu kaga hortagayno, aynu kaga gaashaamanayno, isla markaana aynu muujino foojignaanta ugu sarreysa aynu samayn karno. Waayo waxaa dareensannahay ama aynu wada ognahay dalalkii naga awoodda badnaa ee nidaamkooda caafimaadaadka u sareeyey duruuftoodu maanta sida ay tahay. Taas darteed wuxuu waajib weyn inaga saaran yahay inaynu hawshaasi u guntano guud ahaan ka wada shaqaynteeda iyo in gacmaha laysku wada qabsado, iyadoo markaa taas lagu xisaabtamayo, isla markaana aanu tixgelinayno badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee uu garsoorku u adeego ee maalin walba dacwadaha keensada ama ka qayb gala dhagaysiga dacwadaha ka dhaca hoolalka kala duwan ee maxkamadaha, oo runtii aan u aragnay inay tahay meelaha uu sida fudud uga faafi karo xanuunkaasi haddii uu dilaaco. Iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo howlaha ka hortag ay wasaaradda caafimaadku hagayso, ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu maanta soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha saddexaad 2020, oo ku beegan maalinta Sabtida haddii Ilaahay idmo. Waxaa la hakiyey dhegaysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta Sabtida. Waxaa la hakiyey fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha mudaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha saddexaad 2020 iyo 5-ta bisha afraad 2020. Waxaa la hakiyey qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen. Dhammaan rafcaanada wakhtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa wakhti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani. Waxaa la hakiyey dhammaan kulamada, shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaada. Saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiro dad ah. Dadka muddadaas loo soo xidho tuhunada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska iyadoo la raacaya hagista xafiiska xeralyaha guud ee qaranka. Waxaa la joojiyey booqashada dadweynaha ee xabsiyada dalka, iyadoo xeraalyaha guud ee qarankuna ka soo saari doono amar arrintaas lagu dhaqangelinayo. Garsoorka dalka waxaa la farayaa inay xogta ka qaataan wasaaradda caafimaadka una hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadku. Go'aankani wuxuu insha Allahu tacaala dhaqan gelayaa 1-da bisha saddexaad, 21-ka bisha saddexaad 2020, iyadoo si joogto ah dib u eegis loogu samayn doono iyadoo lagu xisaabtamayo hadba duruufta markaasi lagu jiro. Go'aamadu waa intaas. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inagana badbaadiyo dhammaanteen. Dadkana waxaan faraynaa oon ku wacyigelinaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee ku shaqada leh ka hortagga xanuunkan dhibka badan.